Qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada Ruushka oo maanta weeraradii ugu cuslaa ku qaaday caasimadda labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine ee Kharkiv, xilli sidoo kale burbur xoog leh laga soo tabinayo qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine. Iyo waxaad maqlaysaan xogeyaha guud ee ururka gaashaanbuurta NATO Mark Rutte oo booqasho rasmi ah markaasi ku tegaya Aqalka Cad ee White House-ka, halkaasi oo kula kulmi doono Vladimir Putin, waxaana ay ka wada hadli doonaan sidii Ukraine taageero xoog leh loola sii garab istaagi lahaa. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan dagaal culus oo ka socda gudaha waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal, xilli maanta oo keliya 1050 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine lagu dilay dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii lala eegtay saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa maanta diyaarado drones ah waxa ay ku weerareen warshadaha saliidda lagu sifeeyo ee ku yaala gobolka Dagestan, halkaasi oo burbur xoog leh iminkan laga soo tabinayo. Wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in warshad weyn oo ku taalla deegaan lagu magacaabo Makhachkala ee gobolka Dagestan in burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray, halkaasi oo diyaarado drones ah ay markaasi ku hobteen. Waxaa sidoo kale ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay maanta beegsadeen warshad weyn oo hubka lagu soo saaro oo ku taalla magaalada Saransk ee gobolka Mordovia ee waddankaasi Ruushka, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi iminka laga soo tabinayo. Ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa sheegay in 44 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska in ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay maanta la beegsadeen ilaa sideed gobol oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine, waxaana sideed ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah looga hortegay islamarkaana lagu burburiyey gobolka Dagestan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa markaasi si rasmi ah sidoo kale u xaqiijisay in aanu jirin wax burbur ah oo markaasi ka dhashay weerarkan, waxaana wasaaraddan ay weli ku adkeysanaysaa in laga hortegay inta badan diyaaradihii droneska ahaa ee dhanka ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ka yimid ee la doonayay in lagu weeraro gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta gantaallo iyo diyaarado drones ah oo aad u tiro badan waxa ay ku weerareen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine, xilli maanta oo keliya in ka badan lix qof ay markaasi ku baktiyeen, halka in ka badan 54 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weeraradii xoogganaa ee Ruushka ay maanta ku qaadeen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Caasimadda Kiev ilaa laba qof ayaa markaasi la xaqiijiyey geeridooda iyo in ka badan 30 qof oo markaasi ku dhaawacmay weeraradii xoogganaa ee maanta Ruushka ay ka geysteen deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolkan ay ka geysteen deegaanada qaar ee hoos yimaada caasimadda Kiev. Dhanka gobolka Zaporozhiana ilaa 15 qof ayaa markaasi la sheegay inay si xun ugu dhaawacmeen weeraradii xoogganaa ee maanta Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa qoraal rasmi ah oo soo saaray waxa uu ku sheegay in Ruushka ay maanta holciyeen gobolada Odessa, Chernihiv, Dnipropetrovsk, Kirovohrad, Poltava, Vinnytsia, Cherkasy iyo sidoo kale gobolka Sumy. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale markaasi burbur xoog leh u geystay shirkadda soo saarta islamarkaana qaybisa korontada ee dalkaasi Ukraine ee DTEK, waxaana si rasmi ah markaasi loo burburiyey xarumihii shirkaddan ay markaasi ku lahayd Kiev iyo Dnipropetrovsk ee koonfur bari ee waddankaasi Ukraine, sida wararku ay tibaaxayaan. Shacabka ku nool caasimadda Kiev ayaa markaasi si rasmi ah u xaqiijiyey inay maqleen qaraxyo xoog leh halkaasi, oo sidoo kale wararka qaarkood ay tibaaxayaan in gantaalada balistikada ee Iskander M iyo KN 24 in ay ku hubanayeen qaybo badan oo ka mid ah xarumaha istaraatiijiga ah ee ku yaala gudaha magaaladaasi. Dab xoog leh ayaa sidoo kale ka kacay qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi iminkan laga soo tabinayo. Taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiev Timur Tkachenko ayaa dhanka kale si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in in ka badan 3 saacadood in ciidamada Ruushka diyaarado drones ah iyo gantaalada noocyadooda kala duwan in ay la dhacayeen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev. Dhanka kale, dagaal Aad u culus ayaa haatan laga soo tabinayaa qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine, waxaana si rasmi ah loo xaqiijiyey 167 dagaal oo foolka fool ah oo saacadihii aynu soo dhaafnay markaasi laga xaqiijiyey gudaha waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal, xilli dagaalka ugu xooganna uu ka socda caasimadda Pokrovsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Dhanka gobolka Kaaska ee galbeedka dalkaasi Ruushkana, wararka aynu helayno waxay tibaaxayaan in in ka badan lix dagaal oo foolka fool ah in ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay ku qaadeen saldhigyo iyo goobo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Waxaa sidoo kale ciidamada Ruushka ay maanta markaasi beegsadeen deegaanada Vovchanski, Khotri, Strovka, Kamiyanka iyo Zabdayn, iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Boholivka iyo Kolodiyazi oo ka mid ah deegaanada hoos yimaado gobolka Zaporozhye ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Kupiansk, Lyman, Siversk, Solovianski, Kostiantynivka, Pokrovsk, Oleksandrivka, Huliaipole iyo Orikhivna waa meelaha dagaalka ugu xoogan haatan laga soo tabinayo. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ay maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in 1050 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in lagu dilay laguna dhaawacay dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii ciidamada Ruushka ay markaasi ka geysteen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Laba taangi, 11 gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, 12 markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, 160 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee lagu dagaaltamo iyo 96 gawaari ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in ciidamada Ruushka ay ka burburiyeen militariga dalkaasi Ukraine, sida wararku ay tibaaxayaan. Tan iyo Febraayo 24-keedii ee sanadkii 2022-kii oo dagaalkan uu qarxay, 1,133,250 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa lagu dilay laguna dhaawacay dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii ciidamada Ruushka ay ka geysteen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraradii ugu cuslaa waxa ay ku qaadeen caasimadda Kharkiv ee koonfur bari ee waqooyi bari ee waddankaasi Ukraine, waana caasimada labaad ee ugu weyn ee dalkaasi. Diyaarado drones ah iyo dhowr gantaal ayaa markaasi la sheegay inay ku hoobteen qeybo badan oo ka mid ah magaaladan, waa sida uu sheegay Ihor Terekhov oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kharkiv. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in ciidamada Ruushka ay maanta weeraro culus ay markaasi ku qaadeen waqooyiga galbeedka iyo koonfurta caasimadan labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine, halkaasi oo laga maqlay jugta qaraxyada culus ee ka dhalinayay gantaaladii cuslaa ee Ruushka ay la beegsanayeen halkaasi iyo diyaaradihii droneska ahaa ee ku hoobanaya xarumaha istaraatiijiga ah ee ku yaala halkaasi. Dhanka kale, xogayaha guud ee ururka gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa haatan ku wajahan dalkaasi Maraykanka, waxaana la filayaa in Aqalka Cad ee White House-ka uu kula kulmo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Dhinacyadan ayaa ka wada hadli doonaa sidii Maraykanka ay u taageeri lahaayeen. Dhinacyadan ayaa ka wada hadli doonaa sidii loo sii joogteyn lahaa taageerada haatan lala garab taagan yahay Ukraine iyo sidii nabad iyo xasilooni waarto looga heli lahaa waddankaasi. Mark Rutte ayaa maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in uu u ambabaxaya dalkaasi Maraykanka, waxaana la filayaa in Trump uu ku qanciyo in si weyn loo taageero ciidamada Kiev ilaa inta guulo waaweyn ay kasoo hoyanayaan dagaalka haatan ay kula jiraan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Booqashadan ayaa kusoo aaday xilli Trump iyo hogaamiyaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin la filayo in ay ku kulmaan caasimadda Budapest ee dalkaasi Hungary, halkaasi oo wadahadal ay ku yeelan doonaan, sida wararku ay tibaaxayaan. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta waxa uu ka degay waddankaasi Sweden ee gobolka Scandinavia, waxaana la filayaa in wadahadal uu la yeesho hogaanka sare ee dalkan oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Zelenski ayaa qoraal rasmi ah oo soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ulf Kristersson in si weyn uu markaasi ugu soo dhaweeyey waddankan iyo in haatan wadahadal uu markaasi uga socdo gudaha dalkaasi, waxayna ka wada hadlayaan sidii Sweden iyo guud ahaan wadamada Scandinavianka ay usii taageeri lahaayeen ciidamada Ukraine iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka dhanka gaashaandhigga ee ka dhexeeya Sweden iyo sidoo kale Ukraine.
Shalayto ay ahayd markii Sweden ay si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqday in ay markaasi qoondaysay lacag gaaraysa 35 milyan oo euro ah oo markaasi loogu talagalay in lagu taageero ciidamada militariga ee dowladda waddankaasi Ukraine.